Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Channel. Warka iyagana wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha Nairobi, waxaana diyaar oo anigoo Liban Cali Faarax. Qodobada ugu doorka roon, daawadayaal, warka iyaga aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ee soo bandhiga walxaha qarxa, kaas ay ku sheegay inay kusoo qaqabteen howlgal ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta looga furay tababar ku saabsan ilaalinta xuquuqda maxaabiista. Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa sheegay inaysan khilaaf kala dhexeyn bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda. Maamulka Ahlusunna Waljamiica ayaa sheegay inay ka sifeynayaan ururka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa soo saaray qoraal kaasoo ku aadan hadal dhowaan uu sheegay xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, kaasoo kaga digay colaad ka dhex marto Somaliland iyo Puntland. Howlgal ballaaran oo maalintii labaad ka socdo deegaanka Likori ee koonfurta magaalada Bambaasa ayaa lagu baadigoobayaa kooxihii ka dambeeyay weerarkii kiniisad halkaasi ku taallo. Odayaal iyo waxgarad ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa sheegeen inay si aada uga xun yihiin dilkii loogu geystay odayaasha dhaqanka degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Magaalada Toronto ee dalka Canada waxaa ka soconaya diyaargaroow koox dhalinyaro ah oo magaca magaalada Garoowe ee caasimada Puntland uga qaybgeli doonta ciyaaraha kubadda kolayga ee magaalooyinka bariga ee bartamaha Africa oo dhowaan ka furmaya waddanka Tanzania. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadii warka ugu door koroonay. Goordhow waxaa daawo doontaan warkayaga oo dhan, balse marka hore tayna ku horumarino, daawadaal, qadar yar oo xayeysiin ah. Taliska ciidanka booliska Soomaalida ayaa soo bandhigay walxaha qarxo, kaas aynu ku sheegay inay kusoo qaqabteen howlgal ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Warkani waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, inooga soo dirtay wariyaha telefishinka Soomaaliya Janaal uga soo warantay magaalada Muqdisho, Nimca Maxamed Bashiir.
Kadib howlgalla ay ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda dowladda Soomaaliya ka sameeyeen qaybo ka mid a xaafadaha Muqdisho oo xalay ay ka dhaceen weeraro loo adeegsaday hoobiyaal iyo bambooyinka gacanta laga tuuro, ayaa taliska boolisku waxa uu warbaahinta usoo bandhigay qalab isugu jiray fiyiisyada loo isticmaalo miinooyinka dhulka lagu aaso, baakado lagu soo riday walxaha qarxa iyo moobilada lagu fuliyay qaraxyada. Afhayeenka booliska Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Yuusuf Cumar Madaale, oo warbaahinta u sharaxay waxyaabahan qaraxyada loo adeegsado iyo qaabkii ay ciidamada ugu suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan, ayaa dhanka kala sheegay in weeraro hoobiyaal loo adeegsaday oo xalay lagu tuuray qaybo ka mid a xaafadaha Muqdisho ay ku dhaawacmeen ku dhawaad 7 ruux oo rayid ahi.
Waxaan rabaa inaan warbixin kooban oo ku saabsan 24-ka saacadood u dambeeyey ciidanka booliiska iyo hay-adaha amnigu howlqabadkii ay ku jireen idinka siiyo. 24-ka saacadood ee u dambeeyey, kooxaha nabadiidkaahi waxay xalay saacaddu markay ahayd 12:10 kusoo garaaceen hoobiyayaal qaybo ka tirsan magaalada. Hoobiyayaashaas waxaa ku dhaawacmay 7 qof. 7 qof baa ku dhaawacmay. Khasaare kale oo ay geysteen ma jiro oo aan dhaawacaas ahayn. Dhimasho weli ma hayno, waana loo jawaabay. Meel.
Meeshii ka soo rideenna waa naqaanaa. Gaadiid ka dhex shaqaynayay iyo kuwa baafsan oo iyaga ku gargaarayay hawshana waa jiraan oo aan dadweynaha usoo bandhigi doono. Islamaraantaas xalay saacaddu markay ahayd 10-kii iyo barkii fiidnimo waxaa ciidanka booliisku ku guulaysteen inay gacanta kusoo dhigaan qalabka hortiina yaal. Waxa ka shisheeya eed aragtaan ee baakidka leyrka lasoo geliyey waa bamba macmal ah. Telefoonkeedii waa kaas, fiyuuskiina waa ag yaallaa, baaruudiina waa tanbacda ku duuduuban. Sidii qof nal soo gatay isagoo iska dhigaya ayuu magaalada la dhex marayaa. Waa bam qarxa oo magaalada dhex socda. Walow uusan kani lahayn waxyeello uu bini'aadamka u geysto iyo hantida toona, haddana waa bam lama yaraysan karo. Kan dhabtaana waa soo qaadan karaan.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta Soomaalida ayaa maantay tababar uga furmay magaalada Muqdisho, kaasoo ku saabsan ilaalinta xuquuqda maxaabiista. Warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyaha iyaga Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye.
Tababarkani oo ay qabanqaabadiisa iska kaashadeen xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo AMISOM ayaa waxaa loo furay 25 askari iyo saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed, kuwaasi oo la barayo qaabka ay gacan ugu geysan karaan baraarujinta iyo ilaalinta xuquuqda maxaabiista. Siminaarkan oo ay casharadiisa bixinayso hay-adda UNODC ayaa waxa uu socon doonaa muddo kooban. Saraakiil u hadasha xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo AMISOM ay sheegeen inay u taagan yihiin gacansiinta ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan. Ka kale, Xuseen Daahir Sheikh oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ka mahadceliyey tababarkan loo furay qaar ka mid a ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale sheegay inay kaga faa'iidaysan doonaan sidii loo baahnaa.
Sidaa darteed waxaa qabad weyn baan idinka baahannahay inaad noo fulisaa sida imkaad u wadaan, inaad sii kordhisaan oo waxyaabo badan si anaguna maskaxiyan iyo muruqaba noo dhismaan ayaan u baahannahay. Saasuu inoogu furan yahay traininkiina, waanad mahadsantiin. Idinkana dardaaran waxaad soo barateen halkan macallimiintu waxay idin siinayso, sida hore u sheegeen Faransiisa u sheegay, waa inaan hadhowto markaan la noqono aan ku isticmaalnaa xabsigii iyo la dhaqanka maxaabiista, inaan inagu intaa ka faa'iidaysano. Waana sidaa ayay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa beeniyey inuu khilaaf ka dhexeeyo Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo wasaaradda maaliyadda Somaliland. Warkaa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Somali Channel uga soo waramo Hargeysa, Maxamed Faarax.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa beeniyey inuu jiro khilaaf soo kala dhex galay wasaaradda maaliyadda iyo Baanka Dhexe ee Somaliland, khilaafkaasi oo ay dhowaanahanba warbaahinta gudaha qaar ka mid ay qorayeen. Wasiirka ayaa hadalkani ka sheegay shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, waxaana wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhaafi maalmahan dhaweyd waxaan arkayay arrimo ku saabsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga oo laga yaabo raggiina halkan socda maalmahan maydaan imanayni. Markaad wax yara maqlay dadku runtii halkaa war laga raadiyay. Waxaan jecelahay in runtii sheego bangiga Somaliland iyo wasaaradda maaliyaddu waa isku shaqo, isku mid hayaan oo qaranka ay u hayaan. Waa laba institution iyo laba hay-adood oo u qaabilsan qaranka arrimaha maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda waa wasaaradda maaliyadda, bangiguna waa bangiga. Wada shaqayn wanaagsan baa bangiga iyo ka dhaxaysa iyo wasaaradda maaliyadda. Haba yaraatee maalin maalmaha ka mid a oo bangiga iyo wasaaradda maaliyaddu ay wax isla diideenna ma jirto. Shaqa taalo, culays baa yaalo, duruuf baa taalo, waad ogtihiin, laakiin haba yaraatee wax isfahmi waayo oo bangiga iyo wasaaradda maaliyadda runtii ka dhexeeya ma jiro. Maqli maalmo dhaweytuu la leeyahay wasaaradda maaliyaddu lacagtii bangiga lagu xirayn lahaa ayaan bangiga arrintaa ka jiraan. Lacagtaasi bangiga ku xiroortay oo lagu xireeyey raadiya. Wasaaradda maaliyadda lacagta qabato saacadday dee bangiga u geysaa, isleedahay lacagtaasi munaasab ku tahay, lacagtaasi bangiga ayay talaa. Isla hagaajin iyo la dagaalan sicir bararka oo bangiga iyo wasaaradda maaliyaddu ka wada socdeen runtii ayaa jiray. La socotaa xogee doolarka in yar kor u kacay. Marka bangiga iyo wasaaradda maaliyaddu way ka wada shaqeynayeen sidii aanay taas u dhacdayn loogu soo celin lahaa, waana ku guulaysa oo hoos buu soo noqday, waana rajaynaya inuu hoos u sii socdo. Xilka inta ugu badanna la dagaalanka sicir waxaa xilkaa si gaara bangiga anaguna runtii saameyn bay ku leedahay wasaaradda maaliyadda. Hadduu dee lacagtu kor u kaco, hadduu doolarku inagu kaco oo dhan buu saameyn ku leeyahay. Adduunka se dee waad ogtiino, adduunku waa maanta waa tuulo, saameyn buu adduunku isku wada leeyahay.
Ascaartii ku saaban bay isku wada leedahay marka.
Waxa uu sidoo kale wasiirka maaliyadda ee Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale wax laga weydiiyey damaciisa siyaasadeed ee mustaqbalka dhow. Waxaanu sheegay in haddii madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo aanu isa soo sharaxin 5ta sannadood ee soo socda, uu isagu diyaar u yahay inuu isu sharaxo xilka madaxweynenimada ee Somaliland.
Mar walba salaada joogta ama xilli walba salaada joogta unbaa la tukadaa. Maanta qaranku madaxweynuu leeyahay, waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynaha dastuurka wuxuu siinayaa laba teeram inuu tartami karo. Teeramkiisii koowaad weli miyuu dhammaaday? Ma dhammaan weli. Teeramkii koowaad ee madaxweynaha la doortay ma dhammaanin, soo sidaa maaha? Sanadkii afraad ba hadda u socda. Sanadka shanaad wuxuu ku egyahay July 2015ka. Xaq wuxuu leeyahay madaxweynuhu inuu mar labaad soo istaago. Mar labaad isagay ku xidhan tahay inuu markaa mar labaad istaagay inaanu istaagin. Ta anigu ka hadli maayo, qodob waa arrin madaxweynaha u taal. Anigu runtii damacayga hore hore waan sheegay, maantana waan idinku celinaya. Dalka waxaan rabaa madaxweyne inaan ka noqdo maalinta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ama teeramkiisa labaad uu dhammaado ama isaga uu haaka yidhaahdo dalka inaan madaxweyne ka noqdaan doonaya. Waxayse
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa ka hadlay qoraal uu soo saaray wakiilka xogeyaha Qaramada Midoobe Soomaaliya u qaabilsan, kaasuu kaga digay colaad dhex marta Somaliland iyo Puntland. Markaasi waxaa inoo haaya wariyahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay qoraal uu xalay soo saaray danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay, kaasoo kaga digay dagaal ka dhex qarxa Somaliland iyo Puntland. Wasiirku waxa kaloo uu sheegay in dadka dhalash ahaan ka soo jeeda Somaliland ee qaxoontinimada ku jooga wadamada caalamka ay xaq u leeyihiin inay ku soo laabtaan dalka haddii ay u baahdaan. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay inay ka sifeyn doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin xarakada Al-Shabaab gobolka Galgaduud, xilli ay deegaanada ka mid yihiin gobolkaasi lagala wareegay xarakada Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa gobolka Galgaduud inooga soo diray wariyahayaga Cabdijamaal Macalin Axmed.
Maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay dhoolatus dhinaca ciidanka ku sameeyey gudaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ciidamadaas oo ay sheegeen kadib markii uu dhammaaday tababar inay qorsheynayaan inay ku weeraraan goobaha Al-Shabaabka ay uga sugan yihiin gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha fulinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca Axmed Cabdulaahi Maxamuud Axmed Ilkacse iyo gudoomiyaha golaha talada maamulka Ahlusunna ayaa si isku mid ah uga hadlay ciidamadan iyo habka loo diyaariyey.
Sidaa darteed galabtay halkan waxaannu isugu nimid annaga oo u diyaar garownay in aanu galabtay howlgal ku bilowno nimankaa cadowga ah Baabi'intooda iyo kasafyoontooda dalka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, insha Allahu tacaalaa. Ciidanka waxaan kula dardaarmahayaa, waajibaadka aad leedihiin waa taqaaniin, waxa weeye ciribtirka iyo baabi'inta iyo kasifaynta dalka Soomaaliya si ay uga raaxaystaan ummadda islaamka ah, dalka, diinta, dadka ay kaga raaxaystaan nimankaa sharwadayaasha ah oo khawaarijta ah oo diinlaawayaasha ah. Waxaannu idan faraynaa in aad kartidii Ilaahay idan siiyey oo la idinku yiqiin, caalamkuna idinku yiqiin, ummadda Soomaaliyeedna idinku tiqiin, oo baabi'inta cadowga ahayd iyo sidii ay laydinkaga bartay inaad dalka uga sifaysaan oo aad uga saartaan oo aad muujisaan duruustii aad u laqimi jirteen cadowga aad u laqintaan maantay sidii laydinkaga bartayna aad hor idmo. Waqti nooma harin. Waxaa weeye ballantayadu inshaa Allahu tacaalaa in aannu ku kulanno meel kasta iyo bar kasta oo dalka Soomaaliya iyo ciidda Soomaaliya ka mid ah oo cadowgu uu joogo inaannu ka sifayno oo aan ka saarno. Haatanna insha Allahu tacaalaa waannu dhaqaaqi doonnaa. Wakhtigan wixii ka dambeeya waa noo dhaqaaq. Cadowga yagu waxaan leeyahay ishii bugtaa ha ku bikaacsato.
Maamulka Ahlusunna Waljamaaca xilliga dhoolatuska ciidan ay ku sameeyeen gudaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo ay sheegeen ciidamadooda inay diyaar u yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, waxay ku soo beegmaysaa wakhtigii ay muddooyinka ugu dambeysay howlgal kala duwan oo Al-Shabaab looga sifeynayo gobolada dalku ay ka socdeen gobolada koonfureed iyo bartamaha dalka. Gadhowaaniyeed markii ciidamada AMISOM iyo kuwa ka tirsan xoogga dalku ay ka dhaqaaqeen degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyagoo gaaray deegaano kala duwan oo hore Al-Shabaab u maamulayeen. Deegaanada ciidamada Silaayo hadda gacanta ay ku dhigeen waxaa ka mid ah horna Al-Shabaab ay u maamulayeen Gudurwaa, Ceel Helay, Ceel Qooxle, Ceel Garas, Goobweyn iyo Maalin Nugur. Sidoo kale ciidamada ayaa ku wajahan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Howlgal ballaaran oo ka socda maalintii labaad deegaanka Likoni ee koonfurta Mombaasa ayaa waxaa halkaasi lagu baadigoobayaa kooxihii ka dambeeyay weerarkii kiniisadda ku taala koonfurta magaaladaasi. Warkaa waxaa magaalada Bambaasa ee caasimada labaad ee Kenya inooga soo diray wariyahayaga Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye.
Tan iyo wixii ka dambeeyey maalinimadii Axadda aynu kasoo gudubnay oo kooxo hubeysan oo aan heebtooda la aqoon ay weerar qorsheysan ku qaadeen goob kaniisada oo ku taala deegaanka Likoni Ferry ee koonfurta magaaladani Mombasa, ayaa waxaa ciidamada ammaanka ee magaaladani oo isugu jira ciidamada booliska iyo kuwa koofi guduuda ee loo yaqaano GSU da ay howlgallo ballaaran ka bilaabeen deegaankaasi Likoni, kaasoo lagu baadigoobayo raggii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday kiniisadii oo ay ku dhinteen ilaa shan ruux ayna ku dhaawacmeen 17 qof oo u badnaa carruur iyo haween oo haatan dhaawacooda lagu dabiibayo isbitaalka guud ee magaalada Mombasa ee Makadara Hospital. Ciidamada ammaanka ee bilaabay howlgalladani ayaa la sheegaya in ay guriguri u galayaan inta badan xaafadaha ay ka kooban tahay deegaanka Likoni, iyagoo soo qabqabtay dad tiradoodu gaaraysay ilaa 100 ruux oo u badnaa dhalinyaro, kuwaasoo looga shakisan yahay in ay ku lug leeyihiin dhacdadii kiniisadda. Dadka ku dhaqan deegaankaasi Likoni ayaa soo wajahday cabsi aad u weyn, iyagoo ka walwalsan in ay saameyn weyn ku yeelato howlgallada ay wadaan ciidamada ammaanka, islamarkaana lagu baadigoobayo ciddii ka dambeysay weerarkaasi. Sidoo kale waxaa heegan buuxda la geliyey dhammaan laamaha ammaanka ee magaaladani Mombasa si loo xaqiijiyo ammaanka misena looga hortago cid allaale ciddii amni darre ka wada magaalada. Taliyayaasha ciidamada ammaanka ee degmada Mombasa ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalladani ilaa ay gacanta ku soo dhigaan raggii ka dambeeyay weerarkii kiniisadda oo la aaminsan yahay in ay weli ku dhuumaalaysanayaan deegaanka Likoni Ferry ee koonfurta Mombasa. Si kastaba ahaatee, daawadayaal, ma ahan markii ugu horreysay ee weerar caynkan oo kale ah lagu qaado goob kiniisada oo ku taala deegaanka Likoni Ferry ee koonfurta Mombasa, iyadoo bishii lixaad ee sanadii aynu kasoo gudubnay ee 2013-ka sidaanoo kale weerar lagu qaaday goob kiniisada oo ku taala deegaankaasi ayna ku dhinteen ilaa saddex ruux, tiri intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka caalamiga Somali Channel, Mombasa.
Odayaal iyo waxgarad ku dhaqan magaalada tan Nairobi ayaa maanta kulan ay ku yeesheen waxay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay warcad ka soo saarto dilkii odayaasha dhaqanka loogu geystay deegaanka Buurhakaba ee gobolka Baay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kadib kulan ay magaalada Nairobi ku yeesheen odayaal, waxgarad, culimaudiin Iyo qeybaha bulshada ee kasoo jeeda jaaliyadda beesha Direed ee wadanka Kenya ayaa waxaa ugu horeynay tacsi u direen ehelada odayaashii lagu dilay inta u dhexaysa Leego iyo Buur Hakaba. Odayaashii iyo waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa waxay cambaareeyeen falkii lagu laayay odayaasha, iyagoona ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay jawaab degdega ka bixiso dilkii loo geystay odayaasha, islamarkaana maxkamad lasoo taago ciddii ka dambeysay dilkii loo geystay odayaasha dhaqanka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a madax dhaqameedkii iyo qaybihii kala duwanaa ee kulanka ka hadlay ee ugu horeeyo Suldaan Siciid Diiriye oo isagu soo qabanqaabiyey kulanka.
Taasoo runtii xasuuq iyo jariimo aada u weyn ay ka dhacday niman khiyaarahoo nabadoonnadii dhaqanka ee Shabeellaha Hoose ka tirsan ay halkaa lagu xasuuqay, khaas ahaan degmada lambar 50 iyo degmada Marka. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed waa isyaqaaneen, dagaalna way ka daaleen iyo dhib iyo xasuuq iyo dhibaato. Maanta in gogol la dhigo tuulo kasta iyo magaalo kasta iyo gobol kasta oo Soomaaliyeed, in la dhigo gogol nabadeed oo ummadda la iskugu yeeraabaa loo baahnaaye, looma baahnayn in nabadoonnadii dhaqanka iyo odayaashii khiyaarada ahaa ee aan kasayno oo garanayno waxay galaan iyo waxay gudaan in la xasuuqo ayakoo wax allaaliyaale waxa ay geysteen aanay jirin. Saa darteed dowladda cod dheer waxaan ku leeyahay, dowladdu ama dowlad dadka iyo dalka ku filan ha noqoto oo khaasaan meelahay gacanta ku haysa wax ka qabata ha noqoto, ama dadka Soomaaliyeed yay hoosaasine, cid weliba degmadeeda iyo gobolkeeda iyo jiiddeeda ha u tamar samaysato oo ha u jeesatee, hoosaasinta ha ka dayso.
Dowladda federaalka, meesha shilka uu ka dhacay waxaa weeye meesha ay dowladda xukunto. Waxaan ka codsanaynaa warbixin cad inay ka soo saaraan shilkaas asaga ah. Xildhibaanada beesha Direed iyo wasiiradana waxaan ka codsanaynaa.
Waxaa maanta magaalada Boorama lagu qabtay munaasabad looga hadlayay tallaalka cudurka dabeysha, iyadoo 26-ka bishaani uu ka bilaaban doono guud ahaan Somaliland tallaalkaasi. Warkaani waxaa magaalada Boorama inooga soo dirtay waryahayaga Sucaado Jaamac Qalinle oo Boorama ku sugan.
Munaasabadani oo ahayd mid looga hadlayay ka hortaga cudurka dabaysha oo socon doona muddo 4 cisho, kaasi oo ka biloobi doona 26-ka bisha saddexaad 2014 guud ahaanba Somaliland, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaudiin ah, haween, dhalinyaro iyo howlwadeenada caafimaadka. Ugu horeyntii ayaa waxaa kulankani faahfaahin dheeraada ka bixiyey Master Siciid Bile Buraale oo ka tirsan hay-adda WHO, ahna madaxa ka hortaga cudurka dabaysha, wuxuuna yidhi:
Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, yani waxa weeyaan waxa la xidhayay hawada ama environmentka ilmahaasi kaga badbaadayo, uu kaga badbaadayo ilmaha yari xanuunkaa carruurta naafeeya ama dadka yaryar ee tamarta daran la naafeeya had iyo jeer ale. Taasaa loo sameynayay, waxaasoo effort oo dhan oo la sameynayay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan aragnaa natiijadeedii maanta. Awdal ma soo gelin, Hargeysa ma soo gelin, Burco ma soo gelin, Laascaanoodkii lagu arkayna uu ku baaba'ay, kii Ceerigaaba lagu arkayna uu ku baaba'ay. Waa wax Ilaahay loogu mahadno, Ilaahay bay naga joojiyey, laakiin dadaalkii ay dadweynuhu muujiyeen iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha la shaqeeyaay ayaa keentay in ay halkaa naga joogsato. Taana alxamdulilah hooyooyinka iyo waalidiinta iyo aqbalka ay keeneen in caruurahooga ay kula dadaalaan baa keenay in lagu dadaalo. Welise way jiraan, weli virustii waxay jirtaa Soomaaliya koonfurteeda, gobollada ay colaadda iyo dagaalku ka socdaan weli way jirtaa.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, wuxuuna ugu baaqay bulshadu inay ka qayb qaataan tallaalkan ka hortaga cudurada dabaysha, kaasi oo maalinta beriya guud ahaanba ka bilaami doona Somaliland.
Runtii marka la eego xanuunka booliyadii, dee gebi hooye, waalid, qof kastaaba wuu garanayaa dhibaatada uu leeyahay, oo muddo badanna qaybaha bulshada aad baan uga wada hadalnay, ama hooyooyin ha noqoto, ama dhalinyaro ha noqoto, ama culamaauddiin ha noqoto, gebiba. Taasina waxa asbaabtoo ay ahayd cawaaqib xumada uu leeyahay ayaan bulshada uga digaynayba.
Mas-uuliyiintii kale iyaguna madashani ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Laakiinse innaga waxaa lainooga baahan yahay inaynu dadka u sheegno sababta oo ay u soo noqnoqonayso dabayshu. Qolada wacyigelinta waxaan had iyo jeer kula dadaalnaa amba aanu faraynaa markay hooyada guriga ugu tagaan inay u sheegaan sababta dabaysha ay u soo noqnoqonayso.
Walaalayaal, waa asixatu nicmatun cadiima, caafimaadku waa nicmo weyn, taasoo Ilaahay subxa bacda aliimaan. Waxaana loo baahan yahay dadku in aan ilaalinno, la siyama islaamkeennu dee derajo weyn ayuu ka taagan yahay.
Si kastaba hatee, mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa waxay ugu baaqeen bulshada reer Boorama inay si diiran uga faa'iidaystaan tallaalkan oo loogu tallaalayo caruurtooda si lacag la'aan ah, islamarkaasina ay tahay in fursadan ay ka faa'iidaystaan. Waxayna mas-uuliyiinta hoosta ka xariiqeen inta ay dhalma jirto, islamarkaasina ay awlaadu dhalanayaan, inuu tallaalka kahortaga cudurrada dabayshuna uu yahay mid soconaya. Gabagabada ayaa waxaa xafladani soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal.
Anugu waxaan la hadlayaa qolada qaata tallaalka ama oo dadka soo tallaalaysa. Horta u dulqaata dadka, kana dhaadhiciya waxa waxtarka uu leeyahay.
Sucaad Jaamac, Somali Channel, magaalada Boorama.
Magaalada Toronto ee dalka Canada waxaa ka soconaya diyaargaroow koox dhalinyaro ah oo magaca magaalada Garoowe ee caasimada Puntland uga qaybgeli doonta ciyaaraha kubadda kolayga ee magaalooyinka bariga ee bartamaha Africa oo dhowaan ka furmaya waddanka Tanzania. Faahfaahinta warkaasi waxaa dalka Canada inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Xasan oo Somali Channel uga soo warama.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa si aad u ballaaran ka soconaya diyaarinta iyo qabanqaabada koox ku caanbaxday kubadda kolayga, islamarkaana magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaalida Puntland uga qaybgelaysa ciyaaraha kubadda kolayga ee bartamaha iyo bariga Afrika oo lagu wado in lagu qabto dalka Tanzania. Kooxdan oo laga soo diyaarigareeyey waqooyiga Ameerika ayaa waxay yihiin kuwo iyagu muddaba ku qaadanayay carbis kala duwan si ay guulo la taaban karo uga soo hoyiyaan ciyaaraha magaalooyinka qaaradda Afrika ku dhex mari doona dalka Tanzania. Ma aha markii ugu horraysay ee waqooyiga Ameerika, gaar ahaan magaalada Toronto, laga diyaariyo oo laga qabanqaabiyo kooxo iyagu uga qayb gala meel ka mid ah magaalooyinka dalka Soomaaliya ciyaaraha bartamaha iyo bariga Afrika. Sanadkii horey ayay u ahayd koox ka ambabaxday magaalada Toronto ee dalka Canada, kana koobnayd dhallinyaro iyagu laga soo ururiyey magaalooyinka kala duwan ee waqooyiga Ameerika, ay kaga qayb galeen magaalada Kampala ee dalka Uganda. Kooxdaas ayaa waxay u soo gudubtay ciyaaraha kama dambaynta ah, iyadoo taasuna ay noqotay markii ugu horraysay ee ciyaartooy yaryar oo dhallinyaro Soomaaliyeedihii ay soo hoyiyaan guul lagu faani karo. Waxay ciyaarahaas la qaban doonaa 5ta bisha May ee sanadkan 2014-ka, isagoo lagu wado ciyaartooygan da'da yari inay magaca iyo calanka Soomaaliyadaba noqdaan kuwa kor u qaada. Waxaa ku mashquulsan oo qabanqaabad ah ciyaartooygan isku soo dubariday guddoomiye ku-xigeenka xiriirka guud ee kubadda cagta Soomaaliyeed, Cabdirashiid Xasan Xirsi oo loo yaqaano Bakin, oo igu warramay goobtii lagu qabanqaabinayay. Bakina, waxaad nooga warantaa ujeeddada aad ka leedihiin abaabulka iyo tababaridda dhallinyarada Soomaaliyeed iyo weliba kaxaynta aad ku tala jirtaan inaad geystaan dalka Tanzania si ay uga qayb galaan iyagoo ku ciyaaraya magaca caasimadda Puntland ee Garowe, oo ay uga qayb galaan ciyaaraha magaalooyinka ee bartamaha iyo bariga Afrika. Maxay tahay ujeeddada aad ka leedihiin?
Maxamed, aad baa umahadsan tahay. Aad baan u salaamayaa inta telefishina ka soo qayb galay, Universal, Somali Channel, Xidigaha, maqalka iyo muuqaalka. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa volunteerka ku waqtiga ku dhiranaysa. Runtii Maxamedow, ciyaarahan waxaan ugu kalifay lowla aan Canada ku nool nahay inay dhallinyarada yararka talentigooda iyo ciyaartooda ay helaan, ayna ogaa ku helaan opportunity iyo chance ay ku helaan scholarship, jaamacado iyo inay tiigsadaan meeshay rabaan. Marka arrintaas ayaa nagu kaliftay inaan dhibka iyo dhibaatada halkan lagu jiro laga baxo, lana gaaro meel dheer oo ciyaaraha ay gaaraan dhallinyaradan oo aad iyo aad basketkooda aan aad ugu kalsoonahay. Last year, sanadkii dhoweyna, kii ka qayb galay Aan hubo haddii dhallinyaradan Ilaahay nabad ku geeyo inay koobka soo qaadi doonaan, ayna ka heli doonaan scholarship oo jaamacado ah. Markaan joogana Uganda afar ciyaartooy ayaa laga qaatay. Marka arrintaas ay u kaliftay in ay dhallinyaradan aan abaabullo, halkaana ka kaxayno.
Waag Cabdirashiida, waxaan ognahay dabcan in kharash aad u fara badani ku baxayo in dhallinyaradan la abaabulo oo la kaxeeyo oo la geeyo qaaradda Africa. Yaa idinka saaciday kharashkaas?
Maxamedow, wax hadda qarashkaa naga saacida ma jiraan, oo sanadkii hore aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dad badan oo qarashkaas naga saaciday way jireen sanadkii hore 2013kii, sida Amal Golis, Doctor Dolly, Doctor Xaashi iyo rag badan. Marka waxaan hadda runtii rajaynaynaa ganacsatada Soomaaliyeed, kuwa Afrika jooga iyo kuwa Toronto jooga iyo kuwa qaaradaha Ameerika jooga, meel kasta Yurub, inay dhallinyaradan nagala shaqeeyaan, naguna caawiyaan sidii loo heli lahaa sponsor aan ku sponsorno. Taas ayaan ahay, laakiin hadda wax qarash aan hayna ma jiraan, laakiin rajadeennu aad bay u fiican tahay ummadda Soomaaliyeed in meelay joogaanba aan ka heli doono sponsors.
Hagaag, ugu dambayntii, maxay tahay rajadaada ku wajahaan ciyaartooygan ay guul inay ka sooyaan ciyaaraha iyaga?
Maxamedow, aad baan ugu faraxsanahay. Sanadkii hore awood aad u badan baa naloo sheegtay maanta, laakiin waxaan ku rajo weynahay dhallinyaradan anagoo aan daawaday ciyaartooda aan arkana inay soo qaadi doonaan koobka, ummadda Soomaaliyeedna ay u soo jeedi doonaan guul. Guul baan ku rajo weynahay, waana 99% dhallinyaradan waa guul bay soo hoynayaan, koobkana waa soo qaadi doonaan insha Allah.
Waa hagaag, guul baan idin rajaynaynaa annaguna. Cabbaas, in aad dalkaagii Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, magaceeda adoo ku ciyaaraya uga qayb gasho ciyaaraha kubadda kolayga ee magaalooyinka ee bartamaha iyo bariga Afrika, maxaad dareemaysaa?
Waxaan rabaa kow inaan adeeraha dhan wada dhaho thank you. Waa markii koowaad aan waddanka ka baxo, aan banooni u dheelo. Waxaan rabaa inaan insha Allah haddaan gaarno meesha inaan si fiican u ciyaarno, aan guulaysano insha Allah biidni Illahi kariim.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishka Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Kulan lacag loogu aruurinaya carruurta Soomaaliyeed ee aanan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha waxbarashada ayaa lagu qabtay magaalada Dordrecht ee waddanka Holland. Isla waddankaas Holland waxaa warbixinta inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Nuur Abuukar.
Waxaa habeenkii xalay ha lagu qabtay magaalada Dordrecht ee wadanka Holland kulan tabarucaad ay soo qaban qaabiso ururka Yaxya Foundation, oo ah urur isku xilqaamay inay caawiyaan ayaa u raadiyaan carruurta Soomaaliyeed aan awoodin bixinta lacagaha waxbarashada. Kulanka ayaa waxa uu ka koobnaa laba qaybood. Qaybihii hore ee kulanka ayaa waxaa khudbado soo jeedinayay mas'uuliyiintii matalaya ururka, waxaana berber socday bandhig faneed lagu caawinayay aayaha carruurta Soomaaliyeed ee qayb ka hayan kooxda Tayabaan ee ka dhisan wadanka Holland, ayaguna u istaagay inay caawiyaan carruurta Soomaaliyeed si ay u helaan waxbarasho lacag la'aana. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro iyo xubno matalaya ururada u ololeeya horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa markii hore ee kulanka ka hadlay gudoomiyaha ururka Yaxya Foundation, Cali Yaxye, kana warbixiyey ujeedka kulanka iyo sidii carruurta Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen waxbarasho lacag la'aana. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa dhinacayga fadhiya laba nin oo runtii barnaamijkan carruurta ah qaali ku ah, oo marka hore aan sheegi doono magaca Cabdiqaadir, oo nin saaxiibo aan nahay oo arrintan runtii gacan weyn ka geystay, iyo adeerka qarniga oo isagana sidoo kale arrin weyn arrintan ka sameeyey. Waxaan rabay inaan isweydiino shan, maxaa la yidhahdaa, 35 senti maalintii maxaad ku gadan kartaa waddankan Holland haddii aad 35 senti heshid? Sababta aan 35 senti idinkugu sheegayaa waxay tahay, carruurta Soomaalida ah marka ay iskoolka tegayaan, waxaa iskoolka bishii laga qaataa $10. Haddii qof walba oo annaga naga mid ah oo uu arrintaasi awoodo uu yidhaahdo, macnaha wiil Soomaaliya ama gabar Soomaaliya yaan wax ka bixinayaa, macnaheedu waxay tahay maalintii 35 senti yaa jeebkaaga ka baxay. Waxaan arkaa marar qaarkood markaan waddada marayno 50 cent, 20 cent laysaga dhaqaaqo oo aan la soo qaadanin. Marka aad bay muhiim u tahay qofkii awooda in waxaan caawa aan idinsoo hordhigayna aad gacan ka geysataan. Caruurta Soomaalida aan dooranay waa caruur tiradoodu gaarayso 100 caruur ah.
Cabduqaadir Axmed oo ahaa agaasimaha guud ee ururka Yaxya Foundation ayaa ka hadlay kulanka, sheegay sida ugu fudud carruurta Soomaaliyeed ay waxbarasho u heli karaan, waxgaradka ka soo qaybgalay kulanka kuna dhiirigeliya inay qayb ka qaataan sidii ardayda aan awoodin bixinta lacagaha waxbarashada si ay u helaan mustaqbal wanaagsan, kuna celceliyay in la badbaadiyo mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed si loo helo jiil waxbartay oo ummadda Soomaaliyeed ka samata bixiya xaaladda cakiran ee iminka ka jirta gudaha dalka Soomaaliya.
Up, stand up the children of Somalia. Waxaa u malaynaa intaan hadalkayga gelin, waxaan jeclaa lahaa mar labaad inaan u mahad celiyo gabdhaha sharafta leh barnaamijkan qiimaha badan soo abaabulay iyo dadweynaha ka soo qayb galay, kaamiriistayaasha iyo kooxda Tayaban. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Inaad caawiso wiil ama gabar Soomaaliyeed kaasoo isku qabiil aadan ahayn, isku magaalo aadan ahayn, adeerkaa uuna dhalin, even aadan aqoonin xataa. Arrintaas waxay qofka bini aadinka ah ku dhalinayso arrintaas loo qabanayo. Ka soo qaad adigoo dhibaataysan oo waddada maraayo, haddii uu qofku istaajiyo oo markaas dhibaatada waxay kaa haysato, ama dhibaato lacag ha noqoto ama dhibaato baahi ha noqoto, oo waxaa u baahan tahay qofkaas ku siiyo, qalbigaaga maxaa gali lahaa?
Carruurta Soomaaliyeed ee aan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha waxbarashada iskuullada ayaa mar walba ku fakera inay helaan waxbarasho aqoon sare leh si ay ula jaanqaadaan carruurta kale ee asaagooda. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar, Somali Channel, Holland.
Aqoon-yahanka Xuseen Cabdulaahi Ducaale Casiir oo ka mid ah jaaliyadda reer Yokoore ee ku nool dalka UK ayaa maanta kormeer ku tegay deegaanka Yokoore, kaasoo halka uu soo eegayay xaaladda waxbarasho ee halkaasi ka socota. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haayo Cabdikariin Olol oo Somali Channel uga soo warama.
Kormeerkan uu aqoon-yahan Xuseen Cabdilaahi Ducaale Casayr uu ku tegey iskuulka sare ee degmada Yogoori oo ay jaaliyad ahaan caawiyaan ayaa waxa uu u kurgelaya xaaladda kala duwan ee iskuulka uu haatan ku sugan yahay, iyadoo halkaasina munaasabad lagu qabtay iskuulka ay ka soo qayb galeen waalidiin iyo arday oo u mahadceliyey Xuseen Cabdilaahi Ducaale Casayr iyo afar xubnood oo ka mid a ragga iskuulka gacanta ku haya ee degmada Yogoori. Sekondariga Yogoori ayaa wuxuu yahay mid wax weyn ka bedelay waxbarashada degmada Yogoori tan iyo intii deegaankaasi laga hirgeliyey. Ardayda iyo waalidiinta iyo waxgaradka iyo dadka deegaanka iyo maamulka degmada Yogoori ayaa si weyn ugu mahadceliyey, ayaa waxay si weyn ugu mahadceliyeen deeqda joogtada ay siiyaan dhallinyarada iyagu ku sugan magaalada London.
Aniga magacayga waa Xuseen Cabdullaahi Ducaal Caseer. Afartayada shantayadaani waanu wadaynaa, intaanu wadi karo waanu wadaynaa insha Allah, mana joojinayno insha Allah. Contribution wixii awoodi aanu kusoo dari karana insha Allah waa tabarteedu waa gaabanta, waa kusoo daraynaa sidaan awalba iyadoon meel kale wax laga helin badi aanu soo waanu ku dadaali doonaa insha Allah inta awooddeeda inaanu bixino, kana daali mayno. Laakiin qolada jaaliyadda reer Yogori waxaan leeyahay, war dugsiga hoose dhexaa baa idin sugaya, kan annagaaba ku filane, kaa wax ka qabta oo ka guumeys wax ka qabta oo ka muxuu ahaa Yeelo wax ka qabta oo muxuu ahaa maxay ahayd Gambaro wax ka qabta oo ka Tuulo Samakaab wax ka qabta. Dadku waa idiin baahan yihin. Inkaan iskuullada xataa wax ka qabanayno, caafimaadka wax ka qabo, caafimaadka Yogoori wax ka qabo. Adama garta 100 baahayood baa jira oo taala. Marka waxaan leeyahay reer Yogoori, nimankii la oran jiray ee dugsigaa hoose dhexa ka soo baxay, anigu dugsigaa hoose dhexna ma gelin kamana soo bixin. Dadkii reer Yogoori dugsigaa hoose dhexa ka soo baxayow, Yogoori waa idin sugaysaa. Aniguse iyo ragga ila midka waxaan u malanaya Abubakar Ibraahim baa raggii dugsigaa ka soo baxay nagu jira. Taas waan u mahad celinayaa maamulaha, macallimiintii hore wax ka dhigi jirtay iskuulka, macallimiinta hadda cusub ee inoo timi reer Boorame, iyaga si gaaraan ugu mahad celinayaa. Runtii Boorame xidhiidh weyn baa naga dhexayn jiray weligayo, welina waa naga dhexayn doonaa, inta la nool yahana waa naga dhexayn doonaa.
Qofkuna inuu kala saaraa fiican fekerka iyo siyaasadda uu aaminsan yahay iyo waxqabadka dalkiisa iyo deegaankiisu u baahan yahay iyo mabda'a doonto aaminsanow, laakiin danta deegaanka iyo dadka aanu dhex ka dhigno oo wax aynaan isaga gorgortan ka gelin oo waxba ku xidhay aanu ka dhigno. Sidaasaan anigu idiin soo jeedinayaa.
Ilaahayna hayr tuso ayaan idin leeyahay. Aad buu wanaagsan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta haddaynu ku faanino berritoole form 4 Yagoori ka soo baxay oo shahaado Yagoori ku qoran tahay sita oo adduumaadka ama dhulka uu la tago dee laga tixgelinayo, waa alxamdulillah, aad bay u fiican tahay. Horosade wuxuu yidhi laba kombyuutar baan u keenayaa iskuulka. Odayga jaaliyadda qolyaha weliba iskuulka wax ka waday handalgareeya ah, anna waxaan ku deeqay solarkii kombyuutarada ku shaqayn lahaayeen baanana ballan qaaday. Solarkii iskuulka kombyuutarada lagu xidhaa maanta lagu ballan qaaday baanana u ballan qaaday. Hiil iyo hoob waydila garab taagannahay. Waxbarta dee dadaala arday, waalidiinta idina la dadaala.
Laakiin qalabkii dee lagama waayo, ardayda maanta $5 fees kama bixin karaan, qalabna haba sheegi dambe ba iibsan karaan, iyagu wax kale ma iibsan karaan. Marka waxaan u baahannahay in naloona qalabeeyo oo xafiiska iyo waxyaabihii aanu qalabayn helo, dhaqaalahana in la kordhiyo oo ma garanaysaa dee macallimiinta aanu saidka aan u badannahay iyo lacagta oo hadda ku yar. Intaasba waa codsigayga aan ka codsayna dadka jaaliyadda dee fara badan yihiin. Waxaan ka codsaynaa dee inaan shantaa nin ama lixdaa nin, shantaa nin lagu sii daynin.
Adduunka dibadda ilaa nina ma lehe, waa lagu soo noqonaya. Nin walibana wuxu uu qabto diiwaankay ugu jirtaa. Dhulku siyaasad ahaan meel kastaba Soomaaliya ha burburto, oo taa burburka dee waddanku waa la qabaa oo burburka waa leeyahay. Waxaa laga yaaba fekerka aanana aanu qabno in dabadduna ay qabto, laakiin waxa weeye adigoo qaba, nin waliba bari buu leeyahay. Baridiisa haddaanu soo hagaajin oo aanu fekerkiisa haba watay, aanu dalkiisa iyo dadkiisa wax u qaban oo hawaayado kale iska raaco, waxaanu u leenahay dee nin reer Yagoori markaa u maqan maaha.
Waxaynu leenahay dan isku duuban oo isku ujeeda. Dantaasina waxa weeye taa aynu u wada fadhino ee qaar qurbajoogtii ka mid ii nagala soo qayb galeen, ee degaanka wixii joogay ay ka soo qayb galeen, waana horumarka degaanka aynu joogno. Waa la iscanaantay, waa la ishoga tusaaleeyey. Iskuulkaa ka soo ficilooday ee form 1, form 2, form 3, form 4 sanadka class baa baaqday, afarta class soo gaarsiiyey. Waa rag hantidooda khayr Allaha siiya baanu leenahay. Inta kalena waxaanu ku boorinaynaa inay ku daydaan.
Samaynay, yani qofku inuu idhaahdo horumar baan sameeyey maaha, laakiin waynu wada samaynay. Waxaynu furnay private. Privateka ku dhawaad waxaa dhigta aduu arday 50 kor u dhaafaysa. Ardayda waxaanu ka caawinaynay far Soomaaliga, ardayda aan qori karin Soomaaliga, qaar xisaabaadka, qaar Ingiriisiga iyo kuwa academy iyo kuwa secondaryga iminka oo iyaga level sare looga qaaday oo la barayo markaa conversationka iyo ku hadalka luqadda Ingiriisiga. Aduu hadalkayga waxaan kusoo koobi lahaa advice, talo, yani inaan talo bixiyo. Taladuna waxay noqonaysaa in dadku had iyo goor ale dadka reer Yagoori ay isku dayaan inay usoo jeestaan aqoonta, dadku inay aqoon usoo jeestaan oo ardaydooda ay ku tababaraan in ay noqon karaan arday aqoon leh oo beritoole wax bedeli karo, change samayn kara. Taas advice-kaas baan kusoo gaabinaya.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Qaybaha ka mid ah degmada Buuhoodle waxaa ka curtay roobabkii guga sanadkiiba marka kadib xilli jilal ay soo mareen reer guuraaga Buuhoodle. Warkani waxaa Buuhoodle nooga soo diray wariyaha Somali Channel uga soo warama halkaasi, Cali Dhegjar.
Roobabkii guga ayaa galabta waxaa si weyn ay uga curteen qaybo ka mid ah gobolka Nacayn, gaar ahaan deegaanka Caraweyn iyo deegaanka Geedxamarka oo labaduba ka tirsan gobolka Nacayn. Roobkan waxa uu ahaa mid lagu diirsay, waxaana buuxsamay baraagaha ku yaalay deegaanka Geedxamarka, sida ay Somali Channel u sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka oo galabta aanu booqanay markii roobkaasi uu deegaankaasi ka daayay. Roobkan ayaa waxaana si weyn u soo dhoweeyey galabta ka curtay deegaanka Caraweyn guud ahaanba dadka ku dhaqan deegaankaasi. Inkastoo baraagaha ku yaala deegaanka Caraweyn roobku aan u waxgelin, balse roobkan waxa uu aad u helay hareeraha deegaanka Caraweyn oo horay roob kale uu helay. Qaar ka mid ah bulshada reer guuraaga ku dhaqan deegaankaasi Geedxamarka ayaana Somali Channel wax ka weydiiyey qaabka roobkaasi deegaankaasi galabta uga da'ay.
Wanaagsan wanaagsan buu helay, si wacan wacan buu noo helay, si wacan buu noo barkadiina waa buuxsaneen. Ilaahay waa barwaaqay, nimcadaa iyo naxariistaana waa joognaa.
Ma jiraa deegaano kale oo roobka helay oo deegaankan ku
Wax dhadhow oo haatan aan ka warra weli roobkii baa aan ku jirnaa, aan ka warralay ma jiraan.
Laakiin jiilaha adag bay qabteen.
Jiilaha waa nagu adkaa markii hore, Ilaahay baase nooga soo fariisaday, Ilaahay baa boqore.
Maasha Allah. Marka hadda jiilaalka waa ka jabay, hadda rabadii helay.
Hadda waa naga jabay barkadaha intoodan xagga Caraweyntaa mooyaane, Xagga Gadaxamarka markii horena way buuxsameen, haddana waa buuxsameen, iyagoo unbaa la cabaa. Nimcadaas iyo naxariista Ilaahay baanu qabnaa, Ilaahayna waa u shukrnaqayna.
Miyaad ka iibiseen mise waad siiseen ogashii dambe?
Dadka waxaan idin leeyahay, jimcaha soo socda jimciinku saddex ahaa yay biyihii hore galeen.
Ugu dambayntiina raxmaadkan Eebe ayaa galabta waxa uu si weyn uga daayay deegaanka Carraweyn. Roobkan oo ahaa roob iyo dhiga oo dadka deegaanka, gaar ahaan dadka reer guraaga, xilligan oo lagu jiro xilli jiilaal ay aad u soo dhaweeyeen, ayaan geysan wax khasaaraa. Waxaana roobkan aad ugu farxay dadka ku dhaqan guud ahaanba deegaanka galabta ka curtay deegaankan Carraweyn. Waa Cali Cusmaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Carraweyn ee gobolka Cayn.
Quruxii daafaha caalamka inaga soo gaaray, akhyaartayna daawanaysaa, xilligaa waa naga intaa. Warkan warka xiga intaanu ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.